Weeye Cabdisijana bilmaadir ruma iyo ilmaarnaa mid yihiin, inay weliba ilmaa ruma yihiin baan malay.
Cabdijanan.
Haa, waa isku faamil dhow.
Islaanta ayeeyada ah oo cunugtaas soo korisa ma taqaanaa?
Waxaa la yidhaahdaa ii sheeg, Carfoon Cabdi Xadi baa la yidhahdaa, waana minaba Mareexa.
Waaya.
Ma garatay?
Marka see isku weysay gabadha? See ku weysay gabadhan? See ku weysay adig?
Aniga iyo 20 inta ugu dambeysay waan ka tegey, colaad baana dhex martay adigoo laba qabiil ah. Waanu cararay, xaggaasaan anu aaday, waddankana usoo noqday, Etoobiyaan soo maray, jeel baa xitaa galay. Adigu warkii dambe markaan ku raadiyana gabadhaadi waa dhibatay baa layidhi. Allahu run. Dhawaanna waa isku soo baxaan, soo maad garan?
Waay.
Markaan la hadlay iyagiina, gabadhadana waxay ku sii colaadinayaan intii hore way wadwateen, sidaad ula hadashaa dadka oo reerka u sheegata, ma garata? Midda kale, walaal, Ilaahay baan ku dhaashay, waa bare bulsho, ma garata? Baraha bulshada wax ma wanaagsana, ma garata? Aniguna qof inaan ceeb fadeexad uusan lahayn u mariyo ma rabo. Ma garata? Anna ma rabo inaan been sheego oo Ilaahay gugi. Soo maad garan? Laakiin in adeero, Ilaahay baan kuu dhaashay, miyuu khaladka inoo soo geli gabadha iyadaa wax kasta anaa hortay ka cadaynay.
Ayadu dee ayadu ma rabta inay hadasho, waa dhuumanaysaa, ayadoo ma dhuumanaysaaba. Gabadheedii ooyeysay u maaweysay.
Dee daalimad weeye, daalimnimada la dhumanaysaa.
Aa, gabadha way dhuumanaysaa. Arrinta waa la caddeeyey wixii dhacoo dhan. Nin waxaa i wacay sarkaal ciidana ku yaqaana i soo wacay, taariikhdiinu iga sheekeeyey, meesha deganadu iga sheekeeyey, wixii Mariixaanka Dhulbahantaha meesha ku dhex maray iga sheekeeyey, waagii mataqaan dagaala sokeeye. Harti iyo Harti, waagii Barre Hiiraan laga saarayay oo ay tagayeen Goobweyn tagayeen oo sacabka isu dhiibayeen ciidanka Mariixaanka.
Weliba dad waxaan ahay markii dadkii xagga ka tegay aanu ahaa markaa.
Oo markabka imaan jiray Kismaayo, markuu markabka imaan jiray.
Doonyaana geeyey, baddaan maray, meel kaloo maraa diyaaradana ma jirin beriga, lama mari kari jirin beriga.
Waagaasaa isku dhacdeen, waa liiga sheekeeyey. Ninkuu yaqaan baa i arko oo sarkaal ciidan, hadda magaciisa inta ka sheegi maa, nin odayo weyn ah. Marka wuu iga sheekeeyey.
Wax fara badan.
Marka adiga markaa furtaa, nin Garraa guursaday, nin Garraa baa guursaday.
Anigu warkaa macnaha warkaas markaa anigu warkaa waa maqlay, laakiin anigu macnaha maadaama ilmahaagi layidhi waa dhintay, anaa faraha ma gelin, waa iska tegey, ma garatay? Dhawaan baan.
Adigu markaa ma furtay markaa ka tegaysa Luul Barre? Markaa ka tegaysa ma furtay mise adoo furin baa ka tagtay?
Maya, anaa furin baan ka tegay. Inta habeen ii yeedhay bay tiri, "Ii kaale xaafadda Calaley bay degan, ii kaale," bay tiri.
Waaya.
Marka ma garatay? Waa u imi, laba nin bay diyaasay inay dilaan bay damceenoo 90 xabba hal mara lagu furo. Dabeedna gidaar baan ka badiyay, Ilaah bay ga badbaadiyey. Dabeedna sidii baan kaga dib uguma soo.
Ma ayadii ood qabtee ku yeetay boosko idig?
Anaa haa.
Iyo Kimaal, haye.
Shirt.
Haye.
Dabadeedna curfiga ay macnaha qabto halkaas ilmaheedii bay ka jirta, ma garatay?
Haye. Waaya.
Anigu waxaan jeclaan lahaa inaa iyada khadka ila soo gelisaan oo markaa maxay la dhuumanaysaa haddaysan daalimad ahayn?
Marka waa markii uu Barre Hiiraale ka yimid Baardheere ka yimid oo magaalada kusoo laabanayay oo dagaalka dhacay oo dhakhtarka Mariixaanka la dilayay.
Oo ay xaggaa iyo ay isu dhiibeen habeenka jirta.
Oo ninka la dhihi jiray Gurey Xaaraan oo ciyaalka raaja la fadhiyay Goobweyn ay isu dhiibeen Mariixaanku.
Haa.
Oo la yidhi, idinka difaaca ma geli kartaane Mariixaanow, meeshaa dambe ee reer Jaraf ka dambe iska jooga, ee reer Jarafku iska soo hormariyeen oo hartiga ay Hartiga ay magaalada qabsadeen wey.
Dagaalamen haddana. Waa sida wey.
Laakiin waagaas si xun baa Mariixaanka loo galo. Hartigii ay garabka ka ay daaroodnimada usoo dhaweysteen ayaa markii dambe laayay. Nin dhakhtar oo caan xitaa meesha waa ti lagu dilay, Qoraxi maxaa la dhihi jiray? Maxamed Qoraxi maa la dhihi jiray? Qoraxi.
Qoraxay Ogaadeen buu ahaa.
Ha, Qoraxi markuu meesha Qoraxi markuu meesha joogay ahayd.
Haa, oo ciidanka yar watay.
Oo ciidanka yar uu watay.
Haa, beriga Ogaadeenku way ku yaraayeen, misana hadda day ku yihiin maahayn waagaa moogta.
Haa, marka adigu marka Dhulbahantuu meesha kuma badnayn bixitaa majaarteena ku badnaa hartiga meesha yimid, soo may ahayn?
War haya, dhegeyso walaale, waa saxa, dhegeyso. Aniga waxaan keliya rabaa anu gabadha horta, gabadha ceeb lama raba, ma garta? In hooyada haddeer anigu raadsana ama tirada lala raadiyona qofta sidaa yeeshay anu ka soo rayn mayso, oo weliba dadka aan waxaas dhaamin lahayn. Marka inay faraha ka qaado baan jeclahay ooga. Aniguna waxa garab haddeer aan siin karaa ma jirto. Marka dadka inta la jooga ama Soomaaliya ha ahaato ama.
Ahaato waa laba darwiish ahaato, iyadaa laandheeraysan labadooda maanta tanaa ku laandheeraysan meesha ay joogto, ma garata?
Waaya.
Marka dee inay maanta cidna horta anigu isma
Maalin hore markay ii timid in guriga lagu weeraray oo lacag loo adeegsado, moogta.
Wadhiga horta wax fara badan baan ogahay, ma garata?
Waaya.
Dad baan marka adigu rag halkaa joogaan wacay. Dadkuna haddeer waa dad iska mashquul badan oo adigu dadkuna haddeer maaqa wax ka siiya, ma garato?
Waaya.
Adigu wax fara badanna waa ogahay haddeer, waa gabadhaan bahdilada marka waxaa samaysaa insha Allah sheekadu intaa ku dhamaato, wixii kaloo soo bahalkaysana ciddii aniga wax ii qabtana halkaasaan taagnahay anugu is.
Waaya, hal mar gabadha intaana ku fasixin, gabadha u abtiri, gabadha u abtiri, gabadha u abtiri. Dad baa Dhulbaanta hoos fadhiya iyo harti ah, waxay leeyihiin gabadha ha u abtiriyo.
Ya islaam alihe alih, war mar may maqlaysaa?
Gabadha u abtiri micnaha adiga abtirsa laga wadaa, micnaha gabadhu abtiri fahan reer magaal matid miya? Gabadhu abtiri waxaa laga wadaa beri ka maalin dadka caayaya sida gabadhan ku aroori abtirsi ku aroori.
Qadka ka xun Daaro Meel baa meel tuulo joogo qadka ka xun.
Aniga maqal adoo keligaa soo.
Maya, adigu u sheeg dadka magacaaga u abtiri intaas wey gabadha Maariye ayo Maariye hebel hebel.
War adoo keligaa soo, adoo keligaa saaxiib soo, Ilaah baan kugu dhaafiyey.
Meeshu
Daahirow, waa wixii xog oo nahay ma kula wadaagi karaa?
Fiiri meesha waxaa la rabaa Sug, horta nin baa yimid, sug sug, nin baa yimid reer Axmed oo gabadha ku cedaa yimid, kala gooy, haye, xogta sii.
Keligaa soo.
Daahir, horta gabadhan maalin hore waataan ku imaaday. Gabadhan horta reerka ay sheegatay, maamada ay sheegatay waa sax, waa maamo jirto, waa reer America, waa sax, waa maamada ay sheegaysa wey inay dhashay. Xadkayna hadda jirtaa oo waa maamo jirto, ma ahan been.
Ma xadkay ku maqan taha? Saasay xadkay ku maqan taha?
Xajkay ku maqanta maamadaas. Gabadhaana ma aha Dhulbahanto, waa Garo, aabaheed baa la yaqaanaa, reer Ceelwaaq. Familkeedii oo dhanna hadda hadaad diyaar u tahay inaan halkan keeno maamadii ama abtiyaalkeed aan keeno, waa keenaya, halkaana keenaya caawo. Waqti dheer kugu qaadan mayso, anaa fadhiyo caawo, meel lagu dhaqaaqayn.
Haye, ii keen, haye, ii keen.
Marka dadka cadeymahaas oo reer America
War waa maqlaysaa niyow ninka Nuur Axmedow, gabadha waad maqlaysaa, waxay leeyihin waa garayna dowladda, waa reer Axmedkii Mareexaankii. Gabadhu adaa haddaa dhashay u abtiri ina hebel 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 wey kursi Nuur Axmed gabadha.
Daahirow, may maqlaysaa? Shalay ninkaa waa noo yimid ree Axmed, gabadhaasina afcad buu ku yidhi Dhulbaahante waxa laga weydiiyo. Annagu haddaan ree Axmednahay kama hadlayno, sababoo hadda uga hadlo oo uu nasabkeeda isugu qarxiyo gabadhaasi nin baa meesha hadlayo Dhulbahantaan ahay.
War ninkaan Ninkaan Dhulbahanta maxaa ka qaldan? War maamadii hoos ay fadhiyaa, wiilkeeda hoos ay fadhiyaa, way kuwada maqlayaane. Gabadha u abtiri, gabadha
Gabadha garro weyn adeer, anaa ku leh.
gabadha laba Ninka maxaa ka qaldan? Ninka aabbahay maxaa ka qaldan? Muu kuu abtiriyo? Muxuu ka dhumaya?
Daahir Calasow, ma maqlaysaa aniga saaxiib?
Ha.
Yow, gartu Ilaahay bay taqaanaaye, ninkaa Dhulbaantay waxaa ku tidhaahdaa magaalo waa madal, dadka joogana waa markhaantiye. Gabadha u abtiri oo magacaaga saddexan iyo Dhulbaante ciddaa ka tahay gabadha sheeg.
War Gabadha haddaad adiga dhashay, gabadhi garaa haysto, waana daba taagan, way ooyeysaa. Gabadhu abtiri. Dhulbahantuu fudud badana, Dhulbahantuu fudud badana, war gabadh Dhulbahantuu fudud badana.
Daahirow, Daahir, waxaa samaysaa si diblomaasi intaa hoos ula baxdid, la soo hadal odaga, yani oday reemiya moogtahay social media iyo waxaas fiican wuxuu ma fahansana, wax soo fahansii, kabacdi muudka ka soo baxa.
May, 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 ani ma raba inaan sameeyo wax musuqmaasuq.
Meel duur uu joogaa, baadiyo joogaa, mafahmi, qadkiisana wuu yar iska culus yahay.
Maya Daahirow, inuu update kale ku sii rabaaba laga yaabaa hal mar muudgal.
Maqlaysaa?
War adiga maadi maqlaysiiyo Faysalow? War way ku maqlayaan, hoosay fadhiyaan, ma yahay?
Waa Burur. Alxamdulillah,
Gabadhaada laga dhigayo garaha oo qurayo lagu sheegayo, Mariixa ku sheegayaan.
Insha Allah, insha Allah.
Wareerne ninku muxuu ahaa dhib badana.
Laakiin Daahir iyadu way garanaysaa soo maaha? Noo adigu in ayaga saddex waa garanaysaa soo maaha adeer?
Waan garanayaa, anugu waan sheegay, laakiin odagaa laga doonaya. Odayguna ilaa xalo dhan baan ku qasbay inuu social media, anigu social media ma rabi.
Muxuu uga dhacaya aabe? Sababta uu diidayo inuu publica ku abtirsado maxaa sababtu waa maxay?
Ani public inaa ka hadla ma rabi, TikTok ani
Inaadeer, dadka qayb baa social mediaha rabin, qayb baa neceb. Walaal Agshayow, dadku isku mid ma wada aha.
Laakiin Sakariyo, ninka kula hadlayo waa aniga, fiiri.
Ilaa xal dhan ani xitaa wuu igu qaylinaya sababaa social media u keentay.
Isug.
Maadaama Sakariya wixii public ay yimaadeen oo gabadhii waxa weeye laisku haysto, qolo kale iyo reer ayna lahayn loo saarinayo, aabbuhu markaasoo kale waa inuu garbaxa oo gabadhiisa uu
Soo lagama yaabo inay reero kale iyo wax iyo inuu wax kala dabarayo, Daahir rabo inuu gooni ula hadlo ilmaadeer.
Maya, maxaa muxuu kala dabiraa? Arrintu waa dhiiqowday, waa ujeedaabe. Nin baa Mareexaana wuxuu taagan yahay gabadhu reer aan ahayn buu madaxa u gelinayaa. Ma meel macnaha waxa weeye xaajo la qariyaa la joogaa? Maya niyo, haddii xoolahaaga lagugu qabsado waa la garbaxaa. Dharkaaga haddii lagugu qabsado inaad waa la iscaddayaa, ma ogtahay? Waxa la kala dhowraya ma jirto. Garaadku waa inuu abtiriska
Waxaa weeye hal su'aal ah, gabadhan hooyadeed ma cid mataqaanaaye wixii ka dhalay qof ugu aqoonis badan miyaa jiro?
Ayadoo maamada maytimaada halkan wax kala saar.
Maamada aniga afkeeda iga xaqiijisay gabadhan waa Garo, waxa weye Dhulbahantana ma ahan. Xadkeena joogtaa maamadii habaryaraheed oo iyada waxaa weye hooyadeed la dhashay.
Horta ani waxaan rabaa inaan ogaado adaa ku wada sidee garraa maxay waaba laandheeryaale.
Waxba ma qabaan, waa qabiil Soomaaliyeed, waxba ma qabaan.
Sidee Garra?
Maya.
Haa. Ilmaha dhalin.
Waxaa weeye Waxaa weeye hooyadeed
Ninka Garaha
Dumaashiyaasheeda laga fogaado haa.
Fere.
Su'aal ka jawaab.
Ukaadi hadee hadalka kale.
Kala gooye gabadha odaga Garaha asagaaba yiribo aniga sokoraan abaalkii waxaa ahaa kansaraan qabaa, waa dhiman rabaa, aabbahana miyi, aabbaha waa ninkaas ee raadso, asaga ku yiriba.
Inaad anigu gabadhan hooy gabadhi dhashay islaan carruurteeda iyadaa kaa taqaan waxa ka dhalay ninka gabadhan ka dhalay maamadaas halka hamihii hore aad ku sheegaysa ama sawirkeeda ninka gadaal u saaran yahay waa Garo, waana la yaqaanaa maamada, waana reer Americo, haddana cimray ku maqan tahay.
No, qof maanta hal raadiye balaa soo saaro dahay.
Ikaadi habaryaraheed, inaad ikaadi habaryaraheed iyo abtiyaalkeed baaba keenahayaa oo halkaan anigu saaranahay, anaa keenayo. Taa marka laga tago, ninkii Dhulbahanto gabadhan wax xaqiiqa ku haysta ha imaado maxkamadda, ha imaado, ha ka doodo. Anaa keenaya, hooyadeed baan keenaya, habaryaraheed baan keenaynaa.
Okay, aabihii Garaha la wici karaa, ha xaqiijiyo.
Waxay waalidka inaad waxay waalidka ka tamanaysa waa gooni, taa waa geli karaa, maxkamadda geli karto, annaguna wax karaamkanaga waa gelaynaa.
Iyo looyaan qofkan one one soo qoranayo.
Laakiin Dhalasho markii laisku qabsado, inaad dhalasho markii laisku qabsado, gabadhan gabar Garra ah wey.
May, aabihii Garaha aabihii balaya, aabihii balaya.
Waa la yaqaanaa, Gabar qarsoomi karta maaha, gabar dhuuman karta ma ahan.
Aabihii Garaha la wacaad, aabihii Garaha la
Cadaymaha aan hayno iyo dadkii gabadhan dhalayna waa caddaynaynaa, weliba ma sheegayna bas, waa caddaynaa, caddaymaan keenaynaa, habaryaraheed, abtiyaalkeed,
Martaag soo dhawow.
Waan dhawahay.
xitaa hooyadeed baan keenaynaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Aw ninka odagaa Nuur Axmed soo qabta saraya.
Marka ha imaado qofka ka doodayo.
Odag Telefoon ku hadlay, telefoon ku hadlay.
Daahir, ma wici kartaa?
Daara boos kale ii deji, gabadha soo celiye. Noofa soo qabso, daaqada soo qabso, soo gal gostiga.
Wallaahi bilaahi tallaahi, waa sheeko waalan weeye, sheeko waalan weeye, waali dhaaftay weliba.
Waa wareerne. Waa dhamaanaysaa, waa dhamaanaysaa. Waxaaba la helayaa xitaa, waxaaba la helayaa garrihii baa la helayaa, odayga Garraha xitaa la helayaa.
Ayaantan waxaa badata Ilmihii la dayacayaa bata ayaantaani.
7300 baa daawanaysa. Odagu halkaa hadduu maanta ka caddeeyo, fiiri midda kale, odagii Garre keena nimankiinan Mareexan iyo maamadii, haddii gabadha aad diidantiin inuu ninkaa dhalay.
Aamusay Garra hala wacaa lambarkiisa ama asaa caddeynaya wax
War toddobadiina kuna na soo falow gareeya aadoo weyn, shaashadana u garaaca intuu ninkani ku maqan yahay warbixinta.
Walaa run musey Garraha la keeno.
Inaad gabadha ayada aabeed inay lambarkeeda keento, la xiriirto, inta keenta laga rabaa, laakiin anagu gabadhii Abtiyaalkeed iyo habaryaraheed dhegeyso, habaryaraheed iyo waxaa weeye Habaryaraheed iyo qaraabadeedii baan keenaynaa, anagu haynaa.
Aabaheyba maaha. Kala gooye gabadha aabaheyba. Aabahey waan haystaa bay leedahay gabadha, aabaheyba maaha leedahay kaas, laakiin kan adaa laga rabaa inaa keentiin. Malidin asaa
Dood kama taagna gabadhan cidda ay tahay marka.
Aabbaha Garra keen, adaa laga rabaa.
Dhulbahantii anaguna isma See la iga rabaa aabaha garamaano dhala naagtaasuu dhalay eeda keenaysa.
Dee adaa dhahaya waa
Yo maya, isuga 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 taliya kaasho no fiiri, kala gooyo saaxiib. Niyo horta af jooga looma adeego. Gabadhu cidda dhashay iyadu waa garanaysaa, iyadii baa taagan oo leh aniga ninkan dhulbaanta ay dhalay. Adigu marka xaq waxa u leedahay inaadan gabadha ku xadgudbin, laakiin wixii aad aaminsan tahay aad sheegto. Sababtoo adiga hadda laguma oran karo, anigu kuma oran karo anaa ku dhalay, kuma oran karo, sababtoo adigii baa xadar wixii ku dhalay waa garanaysaa. So marka adoo gabadha ixtiraamaya, marka waxaa samaysaa u daa wixii iyadu aaminsan tahay, laakiin adigu waxaa fikirka aad aaminsan tahay iyo waxaad og tahay baa sheegi kartaa keliya. Laakiin sandullaha jooji saaxiib, ixtiraam buu qofku leeyahay. Ogsalaamayow.
Inaad inuu fiiri sandullaha wado ani waxaan ka hadlaa.
May maqlaysid? Gurceelaa soo galay.
Waxba la hadlinaya. Ku soco Daahir, ku soco. Qofka xiqsaan la hadli maya, ku soco Daahir.
Daahir, ani keysaan wataayaa.
Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay?
Maya, okay, waa okay, warkan waa cadi oday.
Soo kor, waa lagu baahan yahay, soo kor daaqada. Cidna iskuma kaa haysan karto. Ilmaadeerada Dhulbahanta waa joogaan, kaalay soo kor. Ma hasdil, hasdil.
Oo gabadhaan ayta garaa tahay
Anaa qorshe ku hayaa, isdilin, isdeji maxkamadda.
Daar la hadal, daar la hadal.
Maxkamadda qorshe ku haysaa, isdilin.
Wallahi gabadha ciil badan dareemaysaa niyo.
Maxkamadda dhamayn, soo sheeg, soo saar, soo saar. Dil ma jiro, isdil ma jiro.
Maxkamadda mee qof?
Soo qabso soo qabso daaqada.
Oo Daahir, hadda gabadhan garaa tahay may ku oynaysaa?
Maya, garra ma jirta. Odaygaa la hadla garraa. Odag wuxuu dhahay kansar ku dhaco dhahay, dembi ma gelaay.
Allahu akbar,
Aniga gabadhaas ma dhalin dhahay.
Maya, gabadha marin habaabinta la mar habaabinayo iyo waa wareertay gabadha.
Ma dhalin dhahay, nin Dhulbahantaa ka dhala wuri. Aniga habarta markaas kadib aan guursado dhahay, iyadoo ay oo wadato gabadha. Haye, miilaha laga boqo. Hadduu ku dhahay ninkii hooyadaa ku dhahaysa waa ku dhalay, asagoo ku dhahay kuma dhalin aniga kansaraa qabaa, ilaah ka baqa uu leeyahay. Haye, maxaa samayne? Nin weyn ilaah laga baqaa fiican mogta. Faadumo garra ma diidana gabadhu, garra iyo ahaa jirtaba, laakiin odag hadduu wuri aniga kansaraa ku dhacayo kuma dhalin, gabadhu maxay samayne?
Fiiri, kan garaha maa dhahayo.
Waa run, laakiin Daahirow, gabadha waa
Kan garaha maa dhahayo.
Odayga garraa wuxuu dhahay aniga marka hore anaa ku dhalan ku dhihi jiraa kuma dhalin, waa xanuunsaday. Wuxuu dhahay maadaama aan xanuunsaday runtaas ka sheega. Ceeb maaha.
Daahiro, DNA test lama ka qaadi labadood qof hadda ma isku meel joogaan.
Hadda odayga dhala uu sheegaa bay aqootaba. Kii garraa wuxuu dhahay odagaasaa ku dhalay, odagana wuxuu leeyahay anaa dhalay. Maxaa dhib hoo jira marka?
Waa dhibaato.
Daahir, si dega muud ka wada galaa, Daahir bas u daaya.
May maqlaysaa Maariya? Anfacay, anfac kaa meel furaha ooyin. Caawa arrinta waa xalinaynaa.
Maxaa la xalin abdile ugu dharinta?
Haddaan xalinaya, dhegeyso. May maqlaysaa anfacay? Gabadh laado, may maqlaysaa? Gabadh laado, horta anfacayaasha dhib badana. May maqlaysaa Maariya? Maxkamadan gabadh kastoo anfaca la dhaho timaado ooyni, maxay tahay? Yaabkaasaa arkay, yaab ooyin, wallaahi oo bilah tallah.
Anfac, koolka ka soo bax, adaa laguu fadhiyaa. 7000 oo qof, 8000 oo qof aa ku daawanaysaa. Kiiskaaga la rabaa in la dhameeyo. Koolka ka soo bax, koolka kor u tuur, iska xir koolka.
Anfacdi kalena saakay walaashay soo wacday, ha la ii duceeyo inuu Ilaahay ninkaan ii barakeeyo kute.
Anfac iyo soo cada agshay ah.
Haa, saakay soo hadashay. Qof kasta oo aan dulmi u geystay he cafiyo, anna qof kasta oo dulmi waa cafinaa. Waxaan rabaa xaqayga Ilaah soo saaraya. Waxaan rabaa ninkaa in lagugu duceeyo kute. Wallaahi oo bilah talla, meeshaan ku waalne.
Anfac, kaamirada furo.
Anfac, kaamira.
Daahir, labada ka dhig.
Hay, kaamirada ha furato.
Meesha labada ka dhig, kaamirada furo Anfac.
Anfacay, sheegaan ku hayaa. Xagga hooyada waa la soo hadlo, waa soo arkay waxay leedahay.